Shir aan caadi ahayn oo ay golaha wasiirada maanta Muqdisho ku yeesheen ayay ku ansixiyeen ogolaanshaha heshiiska ay Norway ku caawinayso deyn cafinta Soomaaliya, kaasi oo gaaraya 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka, islamarkaana ah qaanta Bankiga Adduunka ku leeyahay Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa bixinaya amaahda ay Soomaaliya ku leeyihiin hay-adaha lacagta adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii hay-adaha maaliyadda adduunka iyo dowladaha deymaha kuleh Soomaaliya ay ku qanceen dib u habeynta dowladda Soomaaliya ay ku samaysay hay-adaheeda maaliyadeed 3dii sano ee lasoo dhaafay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hay-adda lacagta adduunka, Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda ay ku dhawaaqaan in deynta laga cafiyey Soomaaliya, taasi oo bog cusub u furaysa dhaqaalaha dalka. Wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa kala diray rugta ganacsiga gobolka Banaadir kadib markii madaxda rugtaasi dhowaan ay xirtay hay-adda NISA. Yuunus Duraan Cali.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa kala diray maanta rugta ganacsiga gobolka Banaadir kadib markii ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay xireen maalmo ka hor guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Xasan iyo ku-xigeenkiisa Axmed Jimcaale, oo sida la sheegay looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wareegta ka soo baxday wasiirka ganacsiga Cabdulaahi Cali Xasan ayaa lagu sheegay in kadib markii magacaabidda rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Banaadir ay ka dhalatay xiisad ay wasaaraddu qaaday tallaabo ay ku kala dareyso. Inkastoo aan wasaaraddu si cad u sheegin sababta kale tiritaanka iyo haddii ay jirto wararka ah in magacaabidda xubnahaas ay ku lug lahayd Al-Shabaab, haddana wasaaradda ayaa caddaysay in wixii haatan ka dambeeya ay ka wada tashan doonaan rugta ganacsiga Soomaaliyeed in lasoo magacaabo rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii warbixin ay baahisay idaacadda VOA lagu sheegay in Shabaab ay kaalin ku lahayd magacaabidda guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa amartay in baaris lagu sameeyo goobaha dadka lagu dhaqan celiyo iyo kuwa dadka lagu qoran saaro. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Abshir Cumar Cabdulaahi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inaysan magaalada Muqdisho ka furnaan karin xarun xabsi u eg, taasi oo uu sheegay inay ka hor imaanayso sharciga dowladda, isagoona sheegay inaysan jiri karin meel aan xabsiga dowladda ahayn oo lagu haan karo dadka, haddii ay dhacdon arrintaasi ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan dadka iskale xarumahaasi.
Xarun xabsi u eg ma ka furnaan karto magaalada Muqdisho, shaqadeenna waaye, mana ka aamusi karno. Maxkamadda rafcaanka xabsi wax ku saabsan oo dad lagu hayn karo sharcigaa tilmaamaya. Sharciga meeluu tilmaamin cid qofku hayn karto ma lahan. Haddii ku dhintana mas-uuliyaddiisaasaa qaadaa qofkaas. Waxaan rabnaa hadday arrimo kala qabanayaan ee madraso camal tahay, ha yimaadaan, waxay qabtaan iyo brofilkooda ha keenaan, ha caddeeyaan shaqadooda. Dadka ku jirana waa la diri doonaa, tirakooba lagu soo samayn doonaa, waana lasoo fiirin doonaa arrintaas. Waxaan rabaa in booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga kale inay arrintaas isha ku hayaan hadday jiraan xarumo xabsi u eg oo dad lagu hayo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay jiraan xarumo qur-aansaara oo dadka lagu garaaco, islamarkaana ay ka dhalato dhibaatooyin fara badan, isagoona sheegay in ay maxkamadaha soo gaartay dacwado la xiriira xarumahaasi.
Meesha kaloo aan rabay inaan haddana sidoo kale faro meelaha qur-aansaarka oo dadka lagu qur-aan saaro oo dadka qaar ula dhaqmaan si aad u foolxun oo garaacis ay ku jirto. Qofkii uu xanuunsan yahay waa lasii garaacaya. Kiis waxaa soo maray maxkamadaha intaan hadda aniga joogo, kiis qur-aansaar ah oo qof ku dhintay. Marka qofka in la garaaca heer ilaa uu ka dhinto uu gaaro waa wax ka baxsan qaanuunka ka baxsan. Waa ma yeeli doonno in waxyaabaha sharciga ka baxsan la sameeyo. Marka waxaan rabnaa xarumahaas qur-aansaarkana hadday jiraan iyo waxay qabtaanba annagoo ka kaashan doonno, maadaama qur-aan iyo waxaas ay ka shaqaynayaan wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, annagoo la kaashan doonno waa inay ayagana yimaadaan, ay waxay qabtaan iyo inta ka shaqayso iyo ruqsadda ay haystaan waa inaan aragnaa. Waxaa muuqato kiiska xabsiyada u eg wuxuu keenaa conflict ka dhasho waalidiinta iyo ilmahooda dhexdooda. Ee markii ay xumaato arrintaas in loo saariyo dowladda Soomaaliya oo la yidhaahdo ilmaheena ayadaa naga baadiyeysa amba naga dhumis.
Hadalka gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii u dambeeyey hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Amran Xaashi ay sheegtay in gabadheeda ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya kadib markii ay u geeyeen gabdho kale oo iskugu jireen goob dadka lagu xanaaneeyo.
Taasi oo markii dambe dowladda Soomaaliya ay ka hadashay, islamarkaana ay sheegtay in gabadhaasi ay gacanta ku hayaan, iyadoona markii dambe dowladda Soomaaliya ay sheegtay in gabadhaasi ay la wareegtay safaaradda Denmark ay ku leedahay Soomaaliya.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga dalbaday maanta in si dhaqsi leh ay ku meelmariyaan sharciga duulista rayidka, kadib markii ay mariyeen maanta akhrinta koowaad. Akhrinta koowaad waxay maanta marsiiyeen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya sharciga duulista rayidka, kaasoo kasoo gudbay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo saadaasha hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo ka hor hadlayay golaha aqalka sare, ayaa tilmaamay in caqabadaha ugu waaweyn ay haysato wasaaraddiisu ay tahay sharciga duulista rayidka oo aanan dhaqangal ahayn, maadaama aysan diiwaangelin karin diyaaraduhu.
Sida aad la socotiin, sharcigan waxaan niri waa dastuurkii lagu dhaqi lahaa maamulka hawada. Sida uusan wadan u jiri karin dastuur la'aan, ayaana sharcigan la'aantiis hay-adda duulista rayidka aynan u jiri karin. Haddii aad la socotiin, ma samayn karno maanta in aan diyaaradaha siino registration, waxaa loo yirahdo AOC, sababtoo ah shuruucdii lagu siin lahaa inooma dhammaystiro. Registrationkaasi wuxuu ku xiran yahay in aan helno in sharcigan maanta idin hor yaallo uu ansaxmo oo uu dhaqan galo ayuu ku xiran yahay. Waxaa hadda aan contract kula jirnaa hay-adda ICAO inay noo dhammaystirto shuruucda inta naga hartay. Isbuucii hadda ahaa waxaan la lahayn shirar kala duwan. Waxyaabahana lagu xira ee ugu weyn ee ugu muhiimsan hadda ee caqabad ah ee na hor istaagi karo waa sharcigan iyo ansixintiisa. Haddii sharcigan insha Allah tacaala uu inoo ansaxmo sessionkan inta uusan xirmin, waxaa inoo suuragelaysa in wax alla wixii nalooga baahnaa oo idil qabsano, registrationki iyo laysamadii iyo intii aan ka hadlayn oo dhan, hay-adda duulista rayidkana ay noqoto hay-ad ku dhisan si sharci ah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Axmed Macalin Xasan, maareeyaha duulista rayidka ah, maruu isna geestiisa hadlay ayuu shaaca ka qaaday in airportyada ku yaala dalka dhammaantooda ay dhumiyeen sharciga caalamiga ah, arrintan ay suurtagelinayso in garoommada ay calaamadayso hay-adda ICAO ee maamusha garoommada caalamka. Intaa kadibna wax ka duulaya ama ka soo degaya garoommada Soomaaliya aysan jiri doonin haddii aanan si dhaqsi leh loo dhaqangelin sharciga horyaala aqalka sare.
Airportada aan ku shaqaysanay dhammaantood standardka caalamiga way lumiyeen. Kan Muqdisho ku jiro dhammaantood mid caalami haystaa ma jiro. Wuxuuna ku xiran yahay in sharcigan aan helno, kadibna aan ka howlgalno. ICAO adduunka audit ay ku samaysaa in adduunka meesha dowladda ama ka kacayso ama dowladda dad qaadaysaa ay ammaankeeda safety ahaan uu sugan yahay, laguna aamini karo naf iyo maal. Maanta Soomaaliya waa wadanka keliya ee aan ICAO audit ku samayn. Haiti ugu dambaysa adduunka 2015 lagu sameeyey. Annaga mar walba waxaan codsanaa in dibna loogu dhigo, waayo shuruucdii aan kow auditku nooga bilaaban lahayn ma haysano. Marka maanta haddii ICAO intay audit soo qaado garoomada Soomaaliya mid kamida ay kasoo degto, garoonka ayadan qof la hadlin calaamad cas ayay ku buufinee, waana ka tegay. Micnaheedu yahay safe maaha, lamana degan karo. Micnaheedu yahay shuruuc lagu dhaqo ma laha.
Sharciga duulista rayidka ah ayaa golaha shacabka waxa ay meel mariyeen 3da bishan aynu ku guda jirno, waxaana ogolaatay kolkaa 140 xildhibaan. Waxaa ka aamusay hal xildhibaan, iyadoona mid kalena uu diiday. Allah u naxariistay fanaankii weynaa ee Daawud Cali Masxaf ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdixakiin Gamadiid ayaa inoo soo diray warkan.
Waxaa maanta magaalada Jijiga aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistee fanaanka weynaa ee Daawud Cali Masxaf, kaas oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Jijiga. Fanaanka ayaa maalintii shalay ahayd xanuun loogu qaaday isbitaalka Sheekh Xasan, hase yeeshee intii lasii waday ayuu fanaanka ku geeriyooday banaanka isbitaalka. Aaskan waxaa kasoo qayb galay abwaano, fanaaniin, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, inkasta oo mas-uuliyiinta ku sareysa dowlad deegaanka Soomaalida ay ku maqan yihiin safar shaqo. Kadib aaska waxaa saxaafadda la hadlay hoggaan ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Cabdulaahi Dheere, kaas oo ka tacsiiyey geerida ku timid fanaanka Daawud Cali Masxaf.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto tacsi uga dirayaa geerida naxdinta leh ee ku timid walaalkeen fannaankii weynaa Daa'uud Cali Masxaf. Anigoo ku hadlaya magaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedba, waxaan tacsi tiiraanya leh halkan uga tabinayaa ugana gudbinayaa geeridii ku timid fannaankeennii weynaa ee taariikhda Soomaalida, fanka iyo suugaanta taariikhda iyo magaca ku soo lahaa.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay oo ka tacsiiyey fanaanka geeridiisa fanaaniin, abwaano kuwooda ugu caansan dhulka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Axmed Budul, Jawaan Aado Joker iyo abwaan Cabdulaahi Dafe.
Wuxuu ahaa nin taariikh weyn ku leh Soomaalida Geeska Afrika oo dhan. Kolley dadka u ololeeya midnimada Soomaaliyeed ay ku dheer tahay midnimada Soomaaliyeed ayuu ahaa. Allah u naxariisto marxuumku. Marka Allah u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxayna waan uga tacsiyeynayaa.
Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan inta garanaysayna waxaan leeyahay samiriyey baan Ilaahay ha ka siiyo. Daa'uud Cali Masxaf isagana naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo.
Fanaanka geeridiisa ayaa maanta aada looga hadalhayay magaalada Jigjiga.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday xubno lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen qaraxyo ka dhacay magaalada Baydhabo. Cali Cilmaslaad.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad ayaa maanta waxa ay xukunno ku riday rag lagu eedeeyey ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Xubnaha la xukumay ayaa tir ahaan gaaraya laba ruux, waxaana la kala yidhaahdaa Sayd Cali Suurad Macalin Cabdi iyo Cabdulaahi Xuseen Cali. Raggan ayaa lagu eedeeyey inay sahmiyeen qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay maqaayadaha Bilan iyo Beder oo Al-Shabaab ay weerareen sanadkii 2018-kii. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad ayaa raggan ku xukuntay xabsi daa'in.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Sayid Cali Suurad Macalin Cabdi, 25 jir ah, inadaynaba Mukhtaar Sheekh Cali, ku dhashay degan Xabaal Barbaar. 2, Cabdulaahi Xuseen Cali Cabdulaahi Kaabey, 23 jir ah, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ay si wada jira ugu soo eedaysay inay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Sayid Cali Suurad Macalin Cabdi uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in uu sahmiyey soona indhandheeyey maqaayadda Beder, in uu u gudbin jiray Al-Shabaab xogaha dowladda, kuna qabteen Sayid Cali ciidanka amniga degmada Baydhabo asagoo wata bistoolo teetee ah oo ay u soo dhiibeen ururka Al-Shabaab. Eedaysanaha labaad, Cabdulaahi Xuseen Cali Cabdulaahi Kaabey, waxay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ku soo eedaysay in uu indheindheeyey soona sahmiyey Hotel Bilan oo uu isku miidaamiyey mid ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Sidaas darteed maxkamadda waxa u caddaatay in labada eedaysane ay wada yihiin dembiiliyaal galay dembiga lagu soo kala oogay. 1, dembiile Sayid Cali Suurad Macalin Cabdi. 2, Cabdulaahi Xuseen Cali Cabdulaahi Kaabey. Waxay maxkamaddu si wada jir ah ugu kala xukuntay xabsi daa'in.
Maalmihii u dambeeyey dhegeysiga dacwadda xubnahan ayaa waxay ka socotay magaalada Baydhabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa maanta wuxuu tababar u furay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo diray warkan.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugodheere ayaa maanta tababar ugu furay dugsiga tababarka ciidanka daraawiishta ee Jubbaland cutubyo la doonayo in ay ka mid noqdaan ciidamada Jubbaland. Taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar oo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland furitaanka tababarka ku soo dhoweeyey ayaa sheegay in cutubyadan ay ka mid noqon doonaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayna buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaan meeshaan ku diyaar hal urur oo cusub oo ka mid noqonaya ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ku yimid rabitaankooda, isla markaasna buuxiyey dhammaan shuruudihii loogu talagalay. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa inaad noogu furto dugsiga, inaad noo furto si ay u siino tababarkii loogu talagalay ee loo qorsheeyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugodheere oo tababarkani daahfuray ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in dhallinyaro maanta ay diyaar u yihiin difaacidda iyo sharafta dalkooda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan ugu furno tababarkaasi si waajibaadkooda u gutaan ugana qayb galaan la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa mar haddii rabitaankooda ay ku yimaadeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxay aad iyo aad u danaynaysaa, una soo dhoweynaysaa, una taageeraysaa in ciidanka tababar wanaagsan oo qaato si waajibaadkiisa qaran oo uga qayb galo.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in Soomaaliya maanta ay dagaal uu ka socdo, kaasi oo uu sheegay in lagula jiro dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayna markaasi hormuud ka noqon doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Soomaaliya maanta hal dagaal baa ka furan, dagaalkaasoo ah dagaalka lagula dagaalamayo kooxaha nabaddiidka ah. Ciddii dagaal kale meel ka furta ayadoo gaar u yahay mas-uuliyadda ka timaadan ayadaa qaadayso, hadday tahay shacab Laysku diro, haddee tahay maamul la carqaladeeyo, haddee tahay ciidamo qaran oo loo adeegsado in maamul lagu carqaladeeyo, wax alla waxay dhibaato ka yimaada ciddii.